Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo la filayo in kulan toos ah ay yeeshaan xilli xiisadda badda ah ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay sii xoogaysanayso. Xaggee ayay ku kulmi doonaan Abiy iyo Xasan? Yaa sir dhexaadinaya oo garwadeen ka ah? Si kooban ayaan u falanqayn doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo digniin kaba dambeysa u dirtay Itoobiya. Balse marka hore saaxiibayaal, si sheergaree muuqaalkan oo leegna saar, kuna soo biir boggeenna iyo Facebooka ee Dhanka Wararka iyo sidoo kale YouTube-keenna Dhanka, si aad ula socoto wararka iyo sidoo kale muuqaalada halkan aynu ku baahino. Haddii aan ku horeyno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa la filayaa in kulan toosa ay yeeshaan xilli xiisada labada wadan ay sii xoogeysanayso, islamarkaana dhanka Soomaaliya ay u muuqato in diblomaasi ahaan ay kaga adkaatay Itoobiya. Balse madaxweyne Xasan ayaa ka mirmeereysanaya dhowr mar oo kala duwan la kulanka Abiy Axmed, isagoo markaa ku xiray shuruud ah in Abiy uu ka laabto heshiiskii uu la galay Somaliland, uuna beeniyo in wax heshiisa uusan la gelin Muuse Biixi. Balse hadda waa uu isbedelay mowqifka madaxweyne Xasan, waxaana wararka hoose soo baxaya ay sheegayaan in isaga iyo Abiy la kulansiin doono, iyadoo Itoobiyana ay horey si cad ugu sheegtay in heshiiskii 1dii bishii dhacay ay wadahadal kala geli doonto dhanka Muqdisho, maadaama xaaraan uu noqday heshiiskaasi oo dowladda dhexe ay si weyn uga hortimid. Haddaba kulanka Xasan iyo Abiy oo la filayo inuu noqon doono mid ka dhici doona meel aan ahayn labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa haddana dadku waxay si weyn isku weydiinayaan waa kuwee cidda garwadeenka heshiiskan, yaase u kala dabqaadaya Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida aynu xog hoose ku helnay, dowladda Talyaaniga ayaa qorsheynaysa inay martigeliso kulan foolka fool ah oo dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Talyaaniga ayaa toddobaadkan martigelinaya shir madaxeed ay isugu keenayaan madaxda dalalka Afrika, waxaana casuumaadda shirkaas aqbashay 15 madaxweyne iyo 8 ra'iisul wasaare Afrikaan ah, waxaana jira wakiilo kale oo Afrikaan ah oo kasoo qaybgalaya shirka Talyaaniga iyo Afrika. Madaxda Afrika ee aqbashay casuumaadda shirkan ka dhacaya Talyaaniga waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, waxaana helnay xog sheegaysa in qorshaha Talyaanigu uu yahay in gooni loo kulansiiyo Xasan iyo Abiy si ay uga wada hadlaan xiisadda labada dhinac. Ujeedada shirkan ayaa ah in dowladda Talyaaniga ay dalalka Afrikaanka ah kala hadasho qorshaha la yidhaahdo Piano Mattei. Qorshaha Mattei oo dadka u dhundaloola arrintaas ay ku micneeyeen inuu la mid yahay qorshihii Marshall Plan ee dagaalkii labaad ee dunida, kadib markii dhaqaale ahaan lagu caawiyey Yurub sidii ay burburka dagaalka uga soo kabsan lahayd. Inkastoo ajandaha shirkan aysan ku jirin, haddana Talyaanigu wuxuu qorsheynayaa in xal laga gaaro mushkiladaha Soomaalida iyo Itoobiyaanka ee maalmahan gilgilay Geeska Afrika, sida ay noo sheegeen diblomaasiyiinta gacanta ku haysa qabanqaabada shirkaasi. Xogtu waxay intaas kusii daraysaa in madaxweynaha Talyaaniga uu qorsheynayay in habeenka Axadda ah kulan cashaa uu isugu ballamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, maadaama shirka weyn ay kasoo qaybgalayso madax badan oo arrintan aysan qusaynin, haddana si gaar ah ay isku arki doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy, taasoo mar kale ah khiyaano qaran haddii madaxweyne Xasan si hoose ula kulmo Abiy Axmed, maadaama ilaa iyo hadda Itoobiya aysan ka laaban wixii lagu xiray ee ahayd inay ka laabato heshiiska si ay ula kulanto madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin suuragalnimada kulan dhex mara madaxda Soomaalida iyo Itoobiya, balse mas'uuliyiin ka tirsan madaxtooyada ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh uu tegayo Talyaaniga si uu kaga qayb galo shirkaasi. Balse ma aysan inoo sheegin xubnahan in Xasan uu aqbalay la kulanka Abiy. Hase yeeshee marba haddii Talyaani uu tegayo oo shirka uu ka qaybgelayo Xasan, waa qasab inay sarkaan Abiy Axmed ay leeyihiin dadka u dhandoleela arrimaha siyaasadda ee Soomaalida, waxayna aaminsan yihiin in haddii Xasan uu la kulmo Abiy ay inta badan hoos u dhici doonto dagaalkii diblomaasiyadeed ee hore ula galay Itoobiya ee uu kaga adkaaday, caalamkana uu mar kale hoos u dhigi doono taageerada uu siiyo dowladda Soomaaliya, maadaama iyaduba ay soo dhaweysatay Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gacanta ku hayaa seef laba afle, taasoo dhan kasta u dili karta, waana qasab in madaxweynaheennu uu ka feejignaado la kulanka Abiy iyo qaabilaadiisa intaba. Haddiise ay dhacdo arrintaasi, wax walba ayaa laga filan karaa saaxiibada caalamka, Itoobiyana damaceedu waa uu u hirgeli karaa.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa saacadihii lasoo dhaafay si cad u sheegay in dalkiisu uusan xoog ku raadinaynin bad uu leeyahay dal kale oo marnaba aysan la dagaalami doonin Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay in Itoobiya ay ixtiraamayso midnimada Soomaaliya. Hadalkaas ayaa wax badan ka bedelay wejigii ay lahayd xiisada labada dal ee salka ku haysay heshiiskii Addis Ababa ee Muuse Biixi iyo Abiy. Inuu soo dabco Abiy, dadka diblomaasiyadda bartay waxay leeyihiin waa hadal uu kula gorgortamayo dowladda Soomaaliya si saaxiibada caalamku u tuso in nabad ay iyagu rabaan, balse dhanka Soomaaliya nabad aan laga helaynin, taasoo ka dhigi doonta in markaa dowladda Soomaaliya lasoo eedeeyo. Balse haddii Itoobiya aysan dagaal rabin, xoogna aysan ku qaadanin bad, waa su'aale, maxay ku qaadanaysaa baddeenna? Hadalka ugu badan waa in ay is arkayaan Xasan iyo Abiy, wada hadal lagu dhammayn doono xiisada labada dhinac, taasoo ka dhigan in si fudud Itoobiya damaceedii uu ku hirgeli doono, badda Soomaaliyana ay ku qaadan doonto, ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ah ee dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa digniin kaba dambeysa u dirtay Itoobiya oo ku aadan damaceeda badda Soomaaliya iyo heshiiskii 1dii bishan ka dhacay Addis Ababa. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daa'uud Aweys oo aaladda Zoom-ka uga qayb galay isku soo bax ay dhigeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, loogana soo horjeeday damaca guracan ee Itoobiya, ayaa ka hadlay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan difaaca dalkeenna. Daa'uud Aweys ayaa ugu horreyntii digniin culus oo kaba dambeysa u diray dowladda Itoobiya, taas oo ah inay ka waantoodo falalka guracan ay wado, kuwaas oo wax u dhimaya nabadda gobolka iyo caalamka. Wasiirka ayaa sidoo kale u mahad celiyey jaaliyadda maadaama ay garab istaageen dowladooda iyo qarankooda kadib xadgudubkii Itoobiya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, si weyn ayaan idinkaga mahad celinayaa issoo baxan weyn oo aad maanta ku dhiidhinaysaan kana dhigaysaan Minnesota, idinkoo kasoo horjeeda gardarada qaawan ee dowladda Itoobiya ay ugu baraartay dalkeena, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay diidmada heshiiska sharci darrada ah ay wada gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waxaan idiin caddaynayaa in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay diidmadeeda qayaxan ee damaca Itoobiya, islamarkaana marnaba la aqbali doonin in la haweysto taa ka mid a dhulkeenna, ayuu mar kale yidhi wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Masar Daawud Aweys ayaa sidoo kale tilmaamay in Soomaaliya ay markasta u taagan tahay deris wanaag iyo iskaashi, balse marnaba aysan ogolaan doonin in lagu soo xadgudbo. Soomaaliya waxay marba u taagan tahay derisnimo wanaagsan iyo iskaashi, laakiin marka ay dhacdo xadgudub noocan oo kale ah, marnaba ma yeelayno. Waxaan ilaalinaynaa oo aan difaacaynaa qarannimada, wadajirka iyo madaxbannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu hadalkiisa kusii daray Wasiir Daawud Aweys. Dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhex taagan xiisad xooggan oo ka dhalatay heshiiskii badda ee ay 1dii bishan wada gaareen Madaxweyne Biixi iyo Abiy Axmed, taasoo keentay in xitaa caalamka kasoo horjeesto damaca dowladda Itoobiya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.